Shaafici Cabdikariin Cali weli cadaalad ma uusan helin. Ehelada marxuumkaasi uu ka baxayna weli waxay maamulka deegaanka ka codsanayaan in shakhsiyaadkii lagu soo eedeeyey ama la tuhmayo in dilka Shaafici ay ka dambeeyeen in cadaaladda si sharciga waafaqsan loo horkeeno. Maamulka deegaankana waxay isku dayayaan in marba ay bulshada iyo aragtida dadka dhinac u jiheeyaan si meesha looga saaro loona baabi'iyo kiiskaasi, dadkana ay u iloobaan. Maamulka deegaanka maalmihii u dambeysay waxay qaadayeen tallaabooyin ka dhan ahaa shacabka Soomaalida, gaar ahaan kuwa magaalada Jigjiga ku sugan, kuwaas oo xabsiyada buux dhaafiyey. Waxaa maamulku ay qaadayaan tallaabooyin markaasi la xiriira in kiiskani meesha laga saaro islamarkaana la dado si dadku ay dhaqso u iloobaan. Laakiin ehelada iyo qoyska Shaafici Cabdikariin weli waxa ay ku taagan yihiin dhabbihii cadaalad doonka iyo in wiilkii yaraa ee 17 jirkaha ee sidaa arxandarradaha jeelka Habaana loogu dilay in ay cadaalad u helaan. Aabba Cabdikariin waxau noqday mid afka la qabtay oo la aamusiiyey, islamarkaana odayaal calooshood u shaqaystayaalaha oo isku hayb yihiin oo maamulku jeebka ay u buuxiyeen ayaa ilaa iyo hadda gurigiisa ku hortaagan Aabba Cabdikariin oo u sheegaya in wax walba khayr ay ku dhammaan doonaan, balse uusan afka furanin oo mar kale una warbaahinta hor imaanin. Aabba Cabdikariin iyo qoyskaasi waxa ay ku jiraan dulmi iyo cadaalad darro markaasi maamulku ay ku hayaan, waxa ayna u baahan yihiin in wiilkooda cadaaladda u helaan. Walow la sheegay in qaar ka mid aha raggii dilkaasi lagu eedeeyey in lasii dallacay oo xilal kale loo magacaabay. Fu'aad Qorane waa ninka lagu eedeynayo kiiska dilkaasi marxuum Shaafici Cabdikariin, waxaana laga dhigay madaxa dembi baarista ee gobolkaasi Erar, halka Suufi oo isagana lagu eedeynayo in qayb uu ka ahaa dilka Shaafici uu weli shaqadiisii uu sii haysto. Haddaba waxa ay dadka ehelka ahaa iyo sidoo kale qoyska Allaha u naxariistee Shaafici ay codsanayaan in maamulka ay cadaaladda hor keenaan shakhsiyaadkaasi lagu eedeeyey, sidoo kalena ay si cad maamulka uga jawaabaan dilkaasi foosha xun maskiinkaas yarkaha Allah u naxariistee lagula kacay. Tani haddii maanta laga dhiidhin waayo oo laga hadli waayo oo laga mudaharaadi waayo oo dadku markaasi ay iskood uga hadli waayaan, waxaa xigi doona in dad kale oo badan sidan oo kale loo uus xabaalo, kuwaas hadda ay tijaabinayaan maamulka deegaanku sida ay kiiskani Shaafici ay u maamulaan ama ay u maareeyaan ama ay uga aamusaan. Tani waa mid dhabaha u xaadhaysa in dad kale oo badan markaasi la uus xabaalo ama markaasi jeelasha lagu dilo. Haddii tani maanta laga godoodi waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamusaan ama ay markaasi ay faraha iskugu fiiqfiiqaan, waxay noqon doontaa mid ay shacabku ka shallaayaan. Maamulka deegaanka waxa ay isku dayayaan in dhammaan odayaasha beeshaasi uu marxuumkaasi ka baxay inay iskugu yeedhaan oo wada fadhi iyo kulamo ay la yeeshaan, si markaasi odayaashaasi madaxa looga salaaxo kadibna loo qanciyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee la haybta ahaa Shaafici Allah u naxariistee in ay shir nabadeed iskugu imaadaan, sidoo kalena ay ka wada hadli doonaan kiiskaasi iyo dhimashada Shaafici Allah u naxariistee. Tani waxay u arkaan qaar badan oo waxgaradka beeshani ahaa iyo dadka markaasi caqli u saaxiibka ah in Mustafe uusan khayr ugu yeedhaynin, islamarkaana uu rabo in odayaashani uu u dejiyo kadibna uu ku qanciyo in ay qaataan magdhowga marxuumkaas. Haddaba dadka qurba joogta ahaa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarta ee bulshada deegaanka ku dhex dhaqan waxa ay wadaan kacdoon markaasi abaabulan oo la rabo in cadaalad loogu helo ama markaasi cadaaladda iyo sharciga la hor keeno shakhsiyaadkii iyo weliba sida foosha xun ee ay ku dileen. Laakiin inta raggani dhibaatadaas iyo dembigaasi geystay ay sii raaxaysanayaan ama ay markaasi xelal kala duwan ay ka sahayaan deegaanka, ma aha mid macquul noqonaysa.
Ama shacabkani ay ku qanci karaan, gaar ahaan beesha iyo haybta uu marxuum Shaafici Cabdikariin uu ka baxay, Allah u naxariistee. Haddaba kiiska Shaafici waa mid taagan oo markaasi sida lagu ilooba ay adag tahay in dadka Soomaaliyeed uu damiirkii iyo dhiiggii shaqaynayay uu ka joogsaday ama uu ka dhammaaday mooyeene, kiiskaasi sida uu ku daboolmo way adkaan doontaa. Laakiin maamulka deegaanka waxay geed dheer iyo geed gaanba u fulayaan sidii kiiskaasi ay hoos ugu dhigi lahaayeen, islamarkaana iyagoo tallaabooyin kale oo badan qaaday, sida in ay dad xirxiraan, in ay xafiisyada JWXO weeraraan, si markaasi indhaha dadku ay uga leexdaan marxuum Shaafici, Allah u naxariistee, loona iloobo. Balse weli ehelada way ay ku taagan yihiin sidii ay cadaalad ugu heli lahaayeen Shaafici Cabdikariin. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha annagana halkan ayaan idinku soo baahin doonaa oo kama aamusi doona haddii uu Rabbi idmo. Nabadgelyo.